Shirka Kismaayo ee dib u dhacay iyo weliba xiisadda Khaliijka ayaa dhanka kale waxay saameyn ku yeelatay maamulka Puntland, waxaana soo baxaya xiisad siyaasadeed kadib markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Camey uu is-afgaranwaas oo kala dhex galay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa toddobaadkii hore sheegay in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirka Kismaayo, balse hadalkaasi waxaa buriyey madaxweyne Gaas oo isagu sheegay inay Kismaayo tegayaan. Dhanka kalena madaxweyne Gaas ayaa shalay dib u howlgeliyey taliyaha bilayska Puntland oo hore shaqada uu uga fadhiisiiyey madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba xiisadda siyaasadeed iyo sida looga dareemay Puntland ayaa waxaan ka waraystay siyaasiga Cabdi Axmed Cabdulle Cabdi Waranja oo magaalada Garowe ku sugan.
Waxaa inta badan la yidhaahdaa in waa wada shaqayntoodu waa meel intii aan anagu ka ogeyn ama dadka reer Puntland ay ka ogyihiin ama xoogaal u yihiin dad wada shaqeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wax khilaafna aan hore ulahayn, aragti midaysan ka lahaa. Maamulkuna haddee qof walba awoodda inbuu siinayaa oo dastuurku siinayaa, marka wax khilaafa oo awal horreeya ma jirin. Waxaan isleenahay dabayshan hadda socoto oo ayaa saameysay aragti kala duwanaanta dowladda federaalka sida ay u aragto maamulka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qofba aragti. Laakiin waxaan moodaa dee madaxweynuhu dastuuriyan isaga awoodda iska leh marka uu joogo meel intii ay ama golaha wasiirada ama fulintu intay ku shireen ay isku khilaafeen, anagu maanan ogey. Waxaan waa wax hoose oo hoos ka soo baxay oo aada is leedahay waa lasoo import gareeyay ama meel kale ka yimaadeen baan anigu isleeyahay.
Marka gudaha Puntland markaad eegto, sidee arrintani saameyn ugu yeelatay? Sidee looga dareemay arrintan kala duwanaanshaha madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Wallahi wax surprise noqotay runtii, waxaana loo aaneynayaa inay dowladda federaalku arrinta tan ku leedahay marka xaqiiqda loo eego oo ay dhinacaas ka timid baa loo aaneynayaa, waayo madaxweynuhuna waddanka waa joogay, mana maqnayn. Awoodda madaxweyne ku-xigeenkuna hadduu madaxweynuhu maqan yahay, haddee wixii un golaha wasiirada uu ka soo baxa ama baarlamaanka ka soo baxo uu dalka ku hogaaminaya. Wax shaksiga oo qof uu leeyahay sideedaba waxaan u malaynaya inaan qofna dastuurka u fasaxayn keligiis.
Marka adigu waxaad tuhmaysaa dowladda dhexood leedahay mar haddii madaxweyne Gaas uu go-aankii Puntland ee ku saabsanaa taageerida dhinaca Sacuudiga iyo Imaaraadka, dowladda dhexena aanay go-aankaasi ku raacsanayn, in waxaad aduu farta ku fiiqaysaa dowladda dhexood leedahay xiisad bay ka dhex abuurtay Puntland oo kala qaybsanaan baa timid oo malaha waxaa dhici karta inay u gacan haatiyeen madaxweyne ku-xigeenkii Puntland.
Madaxweynuhu waddanka uu joogay oo saasuuna joogay. Madaxweyne ku-xigeenkuna isagii oo wadankii jooga oo madaxweynihiina uu joogo ayuu go-aan personaala uu hadlay oo aan go-aan golo wasiiradeedna ahayn, golo baarlamaanna ahayn. Marka qaab awoodeed oo sidaasa dadku tuhunka ay qabaan taa weeye runtii, oo dad badan ay qabaan in amay wuxuu ay xagga ka yimaad. Waxaana xanka kale uu yahay niman ama xildhibaano ama federaalka ka yimid oo iyaguna cambaynkan waday waa jiraa, oo arrinta tan khaliijka ay gadahayeen dowladda dhexe xaqa ay u leedahay iyo sida ay tahay, iyo madaxweyne iyo Cabdigaaso iyo ama stateska qaarkooda ka hor yimid inay arrintaas ay dowladda dhexe wakiil ka yihiin oo halkan cambaign ay ka wadeen. Marka dad badan baa waxay qabaan nimanka xildhibaanada halkaa yimid oo puntlandeyska ahaa oo si qarsoodii qaar ku yimideen baa arrintan halka mar soo booday loo aaneynaya.
Waa tahay. Xildhibaanada baarlamanka Puntland arrintan iyagu siday u arkaan kala duwanaanshahan iyo mugdigan soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa?
Arrinta tan waa arrin si kadisa ku soo baxday oo aan loogana baranba de madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si aragtiya inay u hadlaan oo kala duwaneen ama haddii jidhab ay yaraydba. Waxaa markaa xildhibaanadu aan moodaa inay weli go-aankooda baarlamaanku waa xiran yahay, laakiin qaarna waxa ay qabaan runtii in madaxweynuhu in madaxweyne ku-xigeenku xaq ulahayn arrinta tani. Qaarna waxay qabaan yar inay tahay ama isagoo madaxweynuhu uusan xaq ulahayn haddana arrinkan sidaan kuu sheegahayaba dowladda federaalku inay aragtidaa la qabaan qaar kamid a, weliba inta badan ay la qabaan reer Puntlandku ay qabaan.
Waxa madaxweynuhu qaba ay qabaan.
Madaxweynuhu wuxuu shalay soo saaray warqad uu ku fasaxayo, uu shaqadii ugu fasaxayo taliyaha ciidanka bileyska Puntland oo hore shaqo joojin uu ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku. Dhinaca amniga markaan eegno, wax saameyna ma ku yeelanaysa aragti duwanaanshaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Ma umalaynayo waxa weye inay ku yeelan karayso, sababtoo ah taliyaha boolisku hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay intaba, horta shacabka amnigu inta badan wuxuu u badan yahay shacabka ayaa nabadda waxay uyihiin u wacyigashan. Inta badanna waxaa moodaa awood ciidan iyo awood ilaalinaysa oo xoog badan inaanay jirin. Midka awoodda inta badan ee midda shacabka ka timi nabadda ay tahay iyo marka iyo ammaanka iyo.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, marka maxay kula tahay, muxuu xaalku ku dambeyn doonaa mar haddii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay sidaasi u kala aragti duwan yihiin, oo dee shakina uu soo kala dhex galay oo wada shaqayntuna dabcan ay adkaan doonto? Xaalku muxuu ku dambeyn? Maxaa madaxweynaha u bannaan? Madaxweyne ku-xigeenka xaalkiisu isna muxuu noqon doonaa?
Sida ani waxaan qabaa ra'yi ahaan in nidaamka dawliga iyo anshaxana la dhowro lana wada shaqeeyo maslaxadda guud oo shacabku, dadku waa adeegayaal shacabi, inay ilaaliyaan shacabka, inay u khilmeeyaan in lagu mashquulo dawladda dhexe iyo khaliij iyo waxay tiri qola dawladda dhexe iyadaa shaqadeeda haysata, waxay xaq u leeyihiin statekuna iyadaa ula imaan doonta ama stateka ula tegi doona, laakiin in anshaxa dawligaa la ilaaliyo, khilaafkana la iska ilaaliyo, wixii khilaafa oo yimaadana lagu dhameeyo si wadatashiya iyo wanaag baan anigu qabaa soo jeedinayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Axmed Cabdulle Cabdi Waranja oo isagoo ku sugan magaalada Garowe khadka taleefonka iigu warramay.